Waxaan dareemayaa inaydan rabin inaad ii sheegtid dhibka idin dhex yaal adiga iyo walaashaa hooyo. Waxaan doonayaa inaad joojisaan muranka saqda dhexe habeenka, waa halis waana batay. Hooyo, waxaad ogaateen inaanu ku nahay dalkan dad qaxooti ah, waxaana u baahanahay inaan iskaashanno.
Hooyo, ma diideyno hadalkaaga.
Mudane, waxaa la ii sheegay inaad doonaysid inaad i aragtid.
Haa, oo waad imaatay.
Waad mahadsantahay, mudane.
Aad baad u baranaysaa imtixaanka.
Haa mudane, diyaar ayaan ahay.
Waxaan rabaa inaad siisid walaashaa warqaddan.
Haa mudane.
Waa hagaag, maanta maxaad leedahay?
Oo maxay ku saabsan yihiin?
Warqad kugu socota oo ka timid Mr. Shinza. Waxaa ku jira 1000 shilin. Waxaan arkay isagoo ku ridayo.
Sideedaba ma jecli arrintan.
Laakiin xitaa gabdhaha iskuulku waxay u arkaan taa arrin fiican. Mr. Shinza ma aha nin xun haddii aad mooday sidaas. Laakiin fur warqaddan.
Aqoon uma lihid ninkan, Maria.
Maxaa dhacay?
Sidaan daradeed waa ay dhici jireen sidan.
Hooyo, u tag oo u dig, naga qabo ninkaas.
Haddii aanu wargelino, yaanu ku dacweynaa? Midda kale waa macallin, annaguna waxaanu nahay qaxooti sabool ah.
Laakiin aniga ma doonayo inuu igu sii wado dhibkan.
Mideeda kale, maxaa dadku u malayn karaa haddii ay maqlaan arrintan? Qof waliba waxa uu u malaynayaa in aan ku barbaarinayo labadayda gabdhood dhilaysi.
Waxa uu igu yiri imtixaanka wuu i ridi doonaa. Alla, waxaa fiicneyd in aabe uu nool yahay.
Waa suuragal inaan wargelino maamulaha iskuulka.
Waa suuragal in aanu ka aamusnaa annagoo filanayna in uu gabar kale rajayn doono.
Maxaynu u weydiin weynaa habaryar Maria?
Oo aanu filanno dacaayad ku saabsan gabdhahayga. Maya, maya. Maxay u malayn karaan adeeradiin oo ay is oran karaan haddii ay maqlaan arrintan? Waad ogtihiin inaan idinla rabo niman wanaagsan. Arrintani waxay halis gelin kartaa fursaddiina aad ku heli lahaydeen niman wanaagsan bulshada dhexdeeda, hooyo.
Habaryar Maryan waa mutacalimad, hooyo.
Haa hooyo, waad ogtahay in habaryar Maryan ay had iyo goor isku daydo inay na caawiso.
Gabdhahayga waa ay cabsanayaan hadda. Maxaan sameeyaa?
Mumps, waxaana kaloo la yiraahdaa isu galmood dhexmara qaxootiga iyo dadka caawinaya, waa mid si sare loo joojiyay. Run ahaantii in lala saaxiibo gabdhaha ka yar da'dooda 18 jir waa mamnuuc. Talada ugu fiican waa in aad wargelisaa arrinta macalinkan hay'adaha waxbarashada. Hay'ad kasta waxay leeyihiin guddi magacaaban oo arrimahan u qaabilsan.
Laakiin horay buu ugu hanjabay gabdhahayga. Waa qof u dhashay deegaanka, annaguna waxaanu nahay qaxooti.
Waan fahansanahay baqdintaada. Ha walwalin, war bixintaada waxaa loo hayn doonaa si aysan cidna ka war heli doonin dacwadaada. Qof lagala sheekeysan doono ma jirayo ilaa baarista ay dhammaato.
Miyaad iga hubtaa inuusan macallinkani wax yeelayn gabdhahayga?
Ninkan waxaa loo dirayaa fasax si uusan u dhaawicin adiga iyo gabdhahaaga ama uusan u waxyeelin baarista. Dadka noloshooda ay khatarta ku jirto waxaa la siiyaa xafidaad. Waana in aad hubtaa in aad run sheegaysid sababtoo ah waxaa jiraya baaris. Mr. Shinza waxaa isagana la weydiinayaa sheekada dhankiisa, adigana waxaa weliba lagu weydiinayaa su'aalo dhankaaga ka mid ah.
Su'aalaha ay na weydiinayaan waa maxay?
Waxay u baahan yihiin magacaaga, qowmiyadaada, meesha aad degan tahay iyo sidoo kale faallo ku saabsan gabdhahaaga.
Taa waa mid fiican. Waxay ila tahay in aan dacweyno ninkan.
Waana sidan sababtii aan kuugu imid si aan kuugu warramo.
Waan ka xumahay run ahaan tan inay dhacdo. Waxaan ku leeyahay waad quman tahay wargelinta aad soo wargelisay waxa ay gabdhahaagu la kulmeen, taas oo ay tahay in sida ugu dhakhsaha badan la soo wargeliyaa. Gabdhahaagu waa ay la soo daaheen in ay soo wargeliyaan arrintan.
Sababtu waxay tahay, way cabsanayeen, ma aysan xitaa aqoonin cid lala hadlo. Anigu xitaa ma aanan garanayn wax la sameeyo. Laakiin walaashay oo ka shaqeysa hay'adahan hay'ad ka mid ah ayaa igu dhiirigelisay.
Ma aha in aad taqaanid qof u shaqeeya hay'adaha uun si uu adiga wargelisid. Hay'adaha oo dhan waxay leeyihiin qaybo u qaabilsan galmo kaga faa'iidaysiga iyo meel kaga dhac. Waad wargelin kartaa mid walba oo iyaga ka mid ah. Wargelinta ka dib, waxaanu bilaabi doonaa baaritaan buuxa si aynu u helno guud ahaan muuqaal cad, sida ay ku bilaabatay, goorta ay bilaabatay iyo wax kasta oo kale oo ku iman kara. Macalinkan, haddii lagu helo dambi, tallaabo ayaa laga qaadi doonaa isaga.
Ma doonayo in gabdhahayga dhib ku yimaado arrintan aawadeed.
Ha welwelin, qofaynu kala sheekaysano ma jiri doonaan dacwadda ilaa baaritaanku dhammaado. Wax walba waa sir qarsoon. Fadlan u sheeg gabdhahaaga in aysan qofna kala sheekaysan, sida macallimiinta, saaxiibadood iyo deriskaba.
Haa, waa u sheegi doonaa.
Waxaan kaloo rabaa in aad ogaatid in aan gabdhahaaga u yeeri doono wareysi baarista gudaheeda. Marka aanu yeerno iyaga halkan, kuwa kale yaysan ogaan arrintaas.
Waa yahay.
Waxaanu abuuraynaa marmarsiyo ay ku yimaadaan halkan midiba mar. Waanu u yeeri doonaa Mr. Shinzo.
Mr. Shinzo.
Haa, waana lagama maarmaan in qof kasta oo ku lug leh arrintan la dhagaystaa. Hadda waxaan ku weydiinayaa su'aalo si ay iigu suurto gasho in aan bilaabo habka wargelinta. Sidaa darteed, aan ka bilaabo in aan kaa qaado warbixintaada.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.